Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: wafdigii ugu cuslaa ee ka socda dowladda ayaa ku wajahan gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalku ay dedejinayso dhismaha maamul cusub oo New Jubbaland. Haddase waxaa Xasan Sheekh hortaala laba daran mid dooro, iyadoo dhismaha maamulkaas hoggaankiisa ay isku hayaan beelaha Ogaadeen iyo Mareexaan. Yuu Xasan Sheekh la rabaa? Maxaa ka jira in Wasiir Fartaag lala rabo inuu musharax Villa Soomaaliya ay wadato noqdo? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xasan yuu dooro doonaa, Mareexaan iyo Ogaadeen? Qodobada kale waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan ayaaba si maldahan fariin ugu diray dowladda, isagoo Garbaharey uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan maamulka halkan laga dhisayo. Ishaysashada iyo sidoo kale macluumaadka arrintan la xiriira ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa bilaabay diyaargarow dagaal sida laga dareemayo, iyadoo saraakiisha qawaarada ah la soo kiciyey ama raggii ugu adkaa Jubbaland ee waaye aragyada ahaa la soo kiciyey, dhoolatusna ay soo bandhigeen. Gado oo u muuqata inay mar kale gelayso colaad u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaan soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Balse ugu horreyntii, ka aragti dhiiba, adigu maxay kula tahay dhismaha maamulkan? Ma xal ma u noqon karaa arrinta Gado? Maxaa ka dhalan kara? Ma waddada ugu macquulsan ee u furan dowladda, mise talo kale oo aad bixinaysa ayaa jirta? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan qaybo ka mid a gobolka Gedo, si gaara Garbaharey, halkaas oo la filayo inay ka bilaabaan abaabulka dhismaha maamulka cusub. Dowladda ayaa durbo magacowday guddiyo farsamo oo ka shaqeeya sidii maamulka loo dhammaystiri lahaa habraaciisa iyo nidaamkii loo mari lahaa dhismihiisa. Wararka aan helna ayaa sheegaya in ila xog ogaala, yacni ila xog ogaala oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la magacaabay guddiyo farsamo oo waa kasoo kala tala bixiya ama kasoo tala bixiya maamul u sameynta Jubbaland. Sida xogaha aan ku helnay, guddigan ayaa lagu wadaa inay u safraan saacadaha soo socda deegaanada Jubbaland si ay halkaasi ugu soo diyaariyaan tillaabooyin ku saabsan habraaca maamul cusub oo laga dhisayo gobolka Gedo. Guddiyadan ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay, ama guddiga la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay ra-iisul wasaare xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid, halka xubnaha yacni ka mida ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka amniga Fartaag, wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir iyo xildhibaan Cumar Xaashi. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya laba marxaladood oo ah kala doorasho adag. Gobolkan waxaa inta ugu badan majority ka ah beesha waqti badan tabashada ka qabta hogaanka Axmed Madoobe, waana Mareexaan. Markan waxay arkayaan fursad ah in maadaama halkan maamul cusub laga dhisayo iyagu ay hogaanka qaataan, maadaama ku dhowaad 20 sano oo maamulka Jubbaland uu dhisan yahay Axmed Madoobe keligii oo ah nin Ogaadeena uu halkan joogay. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheikh ayaa hadda waxaa taala laba daran mid dooro oo ah inuu Mareexaan booskan u xiro ama inuu tartan furan ka dhigo, faraha ka qaado, inkastoo faragelin markasta ay jirayso, iyo inuu Ogaadeen ku sharfo ragga uu haysto ee Axmed Madoobe kasoo horjeedana saan ku haysto. Haddaba kala doorashadan, in kursiga madaxweynaha Jubbalanta cusub la siiyey shaksi kasoo jeeda beesha Mareexaan, islamarkaana meesha laga saaro beeshii hore ee Ogaadeen, ama meesha laga saaro beeshii hore ee Ogaadeen, waa Jos Xasan Sheekh horyaalla, ama inuu yacni ahdiyo iyo heshiisyo cusub la gaaro Axmed Madoobe si khilaafka loo soo afjaro. Haddii marka maxaa dhici karaa haddii Axmed Madoobe ama yacni Xasan Sheekh uu go-aansado inuu Mareexaan kursiga ku sharfo oo uu u xiro? Wuxuu wey karaa saaxiibadii kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee Axmed Madoobe dagaalkiisa kula jiray oo Xamse ugu horeeyo. Marka arrintaasaa jirta. Xaaladda runtii kala doorasho adag ayaa Xasan Sheekh hortaalla. Iyadoo tani ay jirto ayaa haddana waxaa fariin si maldahan usoo diray Cabdirashiid Janan, isaga oo leh aniga ayaa raba hogaanka maamulkan cusub ee la dhisayo. Khudbaduu shalay jeediyey galabnimadii ama gelinkii dambe ee shalay, isagoo ka hadlay Garbaharey, wuxuuna leeyahay aniga ayaa musharax u taagan halkan, anaana xaq u leh. Marka sidaa daraaddeed, haddii ay dhacdo in Cabdirashiid Janan uu kursigan waayo, muxuu samayn doonaa? Lama oga. Haddaba isagaan isla daawanaynaa kuna gabagabaynaynaa ee daawada, adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Xasan Sheikh labadan option ee hortaalla tee u macquulsan inuu qaato? Inuu nin Ogaadeen ka dhasha siiyo kursigan iyo in nin Mareexaan ka dhasha uu siiyo kursigan? Haddii labadaba uu mid siiyana, tan kale muxuu samayn karaa, iyadoo Mareexaan xitaa haddii la dhaafsiiyo booskan laftooda ay gadoodi doonaan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.
Waxaa marka lagama maarmaan ah Inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle idmo saaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo, lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo ay mas'uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, madaxda Soomaaliyeedna ay u fahanto in masiirkooda uu shacabka gacantiisa ku jiro, uusan qof gacantiisa ku jirin. Arrintaas qodob ay ahayd. Qodob kale waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo caalamka lala heshiiyo oo madaxweynuhu halkudhigiisii uu sameeyey ay ahayd Soomaaliya heshiis adduunyadana heshiis la ah inuu ka shaqeeyo. Arrintaas madaxweynuhu, saan wada ognahay, caalamka in badan oo ka mid ah hadda colaado badan oo jiri jiray, ama Afrikaan ha ahaadaan ama caalamka kale ha ahaadeen, waa laga heshiiyey oo in badan oo ka mid ah meel wanaagsan bay wax soo dhigay. Waxaa kaloo la aaday horumar dalkii Soomaaliya ah oo in dayax gacmeedyo la sameeyo, in maxaan ku idhahdaaye shidaal lasoo bixiyo oo tijaabintiisii iyo raadintiisii iyo baaritaankiisii la dhammaystiray, oo aan isleenahay haddii sida ayada ay u dhaqangasho Soomaaliya waxaa lagu noolaan doonaa haddii Alla idmo dalalka hormaray ama dhaqaalaha leh oo ugu wanaagsan. Howlahaas way socdeen. Waxaa kaloo jiray heshiis siyaasadeed oo madaxda Soomaaliya oo dowlad goboleedyada dalka ka jiray markii Puntland laga saaro ay ku wada jireen, oo ah intii doorasho laga gaarayo dadka shacabka gudaha gacantiisa la geliyo, madaxdaas in si isfahan oo siyaasadeed iyadoo weli waqtigoodii uu dhammaaday ay ku joogaan. Arrinta iyada ahayd Axmed Maxamed Islaam baa ka baxay, waa ogeedeen, oo ka tegey. Waqti badan marka waxaa jiray dowlado ha caalamka ama dowladaha aan dariskanahay ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan, barnaamij dhexdhexaadin ah ama wadahadal ah oo ay wadeen oo Axmed Maxamed Islaam inuu dib ugu soo noqdo madashii ah baa jiray. Arrintaas dabcan dadna waa rabeen, dadna ma rabin, oo Axmed suu u baxay oo u tegey inuusan ummadda Soomaaliyeed ugu soo noqonin Jubbaland cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo midnimada dalka Soomaaliya ka shaqeyso oo horumarka dadka ka shaqeyso oo dowladnimada dalka aaminsan in ay ku shaqo gur yihiin waxa haya dowladda dhexe ee dalku maamusho. Barnaamijkaasaa dadna ay rabeen. Wadahadalka isaga ahaa, madaxweynuhu waxaa ogtihiin saddexdii maalin hadda lasoo dhaafay wuxuu safar ku tegay magaalada Kismaayo. Safarkaas dad badan oo u arkahayay in uusan Axmed marna dana ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo wadajir iyo dalkan inuu isku soo noqdo iyo in horumar la aado iyo inay dowladnimadu shaqayso inuusan aqbalaynin dad badan Soomaaliyeed baa aaminsanaa. Dadna waxay aaminsanaayeen inuu Axmed aamini doono, qaadan doono, ka soo noqon doono waddadii uu aaday, usoo noqon doono dowladnimada. Dadna saasay aaminsanaayeen. Labadaas fikri baa marka inta badan ishaysay. Shir Kismaayo wuxuu ku soo laabtay oo aan wada aragnay. Dabcan haddee qof kasta waa xog ogaal oo maanta nool, qofku wuxuusan xog ogaal ahayn inta uu jiifo. Hadduu soo tooso, qof kasta oo Soomaali ah ama caalamkaba ku nool maanta, qofku hadduu soo tooso caalamka meesha uu ku nool yahay, meesha ugu sheeso wixii ka dhacay xog ogaal buu ka yahay. Wixii marka Kismaayo ka soo dhacay iyo shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday iyo wadahadalkiisii, dabcan dadku qofba qofka kale waa ka dhega badan yahay, xog ogaal baa laga yahay. Arrintaas marka hadday saas u dhacday, Jubbaland saddex gobol waay. Waa Jubbada Dhexe, Shabaab baa haysto. Waa Gedo annagu hadda aan joogno, Bulaxa oo maanta aan ku noolnahay oo saaka waaga noogu baryay, Ilahi subxana wa tacaala uu nagu badbaadiyey, iyo Jubbadii Hoose. Jubbadii Hoose Axmed Maxamed Islaam baa joogo, dowladnimadii waa diiday, ciidamana waa haystaa, dowladda Soomaaliyeedna wuu kula diriiray. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaduudda loo geeyey in ay xeryo AMISOM ciidamo ah ka guureen ama ATMIS ah ay ka guureen oo waqti dheer ay deganaayeen oo shacabka Soomaaliyeed amnigooda ka shaqaynayay, markay yidhahdeen waqtiga annaka waa naga dhammaaday, waa guuraynaa, dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay, Axmed waa la diriiray oo ciidamo uu Shabaab dhex mariyey iyo kuwo uu badmariyey inta uu kula diriiray.
Ciidamada Soomaaliyeedna meeshaas wixii ka dhacay xogaal baa ka wada hadeen, asagaa haysta. Marka hadday marka Jubbadii hoosena Axmed Madow dowladda diiday uu haysto, Jubbadii dhexana ay Shabaab haystaan, Gedo waxaan u malaynayaa Shabaab way ka joogaan duur, laakiin magaalo kama joogaan. Magaalooyinka waxaa ku nool dadka shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwanaa leh iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya. Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle masaaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo, lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo ay mas-uul ka tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, cadaalad u dhismato, ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeya danahooda, isla markaas ayada aana dowlad gaar u taag ah ama dowlado shisheeye danahooda ka shaqeynaya midnana aan noqonin, ay noqdaan dowlad ka shaqeynayso, maamulkaas uu noqdo maamul ka shaqeynayo danaha ummadda Soomaaliyeed, kuna xiran Xamar, aan ku xirnayn caasimada kale oo dalal kale ay leeyihiin. Markii laga soo tago derisnimada iyo wada shaqeynta iyo dee wax iskugu darka dadka bini'aadanka ah, derisnimada Ilaahay baa dooray, qofna ma doorto. Annaka iyo Kenya, Etoobiya inaan deris ahaano, Ilaahay iyo Jabuuti, Ilaahay baa dooray, annagu maana dooran. Waxaa markiina kala deeqo in derisnimo qofba qofka kale wixii markaas ayada kala jiro oo ka quseeya ah inuu kala shaqeeyo. Laakiin dalal baan kala leenahay, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya la yidhaah oo xaduuda leh, caasimadeenada Soomaaliyana ay tahay Muqdisho. Taasna laakiin dad badan oo Soomaaliyeed bay iskaga qaldantay ama iskaga darmatay caasimadda inay Addis Ababa tahay iyo inay Nairobi tahay iyo inay Muqdisho tahay. Ilaahay amarkiisa waxaan leeyahay marka maamulka dhismi doono wuxuu noqon doonaa maamul biidn Illaahi tacaala og caasimadiisa inay Muqdisho tahay, og madaxweynihiisa inuu Madaxweyne Axmed uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, og inay dowladdiisa dowlad federaal tahay, og inuu waxa uu ka shaqeynayo masiirada uu gaarayo aysan ku jirin wax dalka ka baxsan oo dowladaha heshiis lala soo galo iyo xaduudo intaba ay dowladda dhexe ay leedahay mas-uuliyaddeeda, kana shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed, kana shaqeeya wax horumar, wax kasta oo horumar keeni karo oo ummaddan Soomaaliyeed danaheeda iyo dowladnimadeedii iyo calankii sharafta badnaa oo gabdhaha gacanta noogu hayaan iyo ragba hadda dib usoo nooleeyo wuxuu ahaan jiray oo Soomaaliya uu ka dhex ahaan jiray. Walow hadda Ilaahay fadligiisa aan ognahay in badanoo ka mid ah sanadba sanadka ka dambeeya dowladnimada Soomaaliya inay meel wanaagsan sii istaagayso, laakiin lugooyo iyo dabandaabiyo iyo khilaaf iyo hagardaamiyo ay shisheeye la ku leeyihiin in badanoo ka mid ah ay jiraan, laakiin laga gudbi doono biidn Illahi tacaala. Arrintaas marka inay reer Gedo, gaar ahaan reer Jubbaland, guud ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, inay isku diyaariyaan inay martigeliyaan, soo dhoweeyaan, guryaha ooga baxaan, gogasha ooga kacaan, baabuurkooda ku caawiyaan dhismaha iyo horumarka Jubbaland Ilaahay idinkiisa loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Barnaamijkaas marka insha Araxmaan waana dhici doonaa Ilaahay idinkiis, waana imaan doonaa. Dadka loogu imaan doono oo gogashooda lagu fariisan doono waxay noqon doonaan reer Gedo. Arrintaas waxaan rajeynayaa marka reer Gedo insha Allahu tacaala, oo weliba gobolka Gedo uu ka mid yahay gobollada ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay wada degan tahay. Hagarley wax ugu qabo wana lama huraane, hagarley wax ugu qabo. Aada umahadsantahay eedaday gabdhaha ururka haweenka, aad ay umahadsan yihiin. Waxaa muhiim ah qofku karaankiisa iyo inta yarta uu yahay uu leeyahay, oo qofka biniaadamka waa daciif asal ahaan, in si daacadnimo ah oo ummaddiisa ugu shaqeeyo, dowladnimadiisa uga shaqeeyo, dalkiisa uu laxjeclo u leeyahay. Intaas waa waxay ku salaysnayd in badan oo ka mid ah heestii awaanka Soomaaliyeed uu alifay Ama garaashka abwaanka Soomaalida oo alifay gabadhaan hadda inoo qaadeen, taasaa asala insha Raxmaan. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka wada shaqeysa dhammaanna, askari iyo shacabba, oday iyo culummo, gabar iyo hooyo. Waxaa waaye oo lagu gaari karaa midnimo in ummadda Soomaaliyeed loogu wada shaqeeyo. Intaas waxaan rabaa insha Raxmaan barnaamijkaas.